Ciidamada AMISOM oo ku dhowaad 10 sano fariisin militari u ahaa ayaa agabkoodii ugu dambeeyey ka qaatay garoonka kubadda cagta Stadio Muqdisho, kadib markii shalay ay ku wareejiyeen ciidamada AMISOM madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadweyne isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, wasiiro iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta booqday garoonka oo mar ahaa kan ugu weyn qaaradda Afrika. Hase yeeshee markaad aragtid garoonkii bilicda wanaagsanaa ee Afrika, garoomada beri ugu weynaa uguna horeeyey, maanta wuu burbursan yahay qeybihiisii kala duwanaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe ayaa ka sheekeeyey taariikhda garoonka.
Haddaan wax yar aan ka taabto taariikhda ee garoonka, garoonku wuxuu leeyahay taariikh fog, waxaana la dhisay sida aan ognahay sanadkii 1978-dii, wuxuuna ka kooban yahay dhammaan garoomada qeybaha kala duwan ee ciyaaraha, wuxuuna martigeliyey muddadii uu shaqaynayey tartamo ciyaareed oo isugu jira kuwo caalami ah iyo kuwo dalka gudihiisa ahaa oo aad u qiimo badnaa. Garoonka wuxuu ka mid ahaa garoomada ugu waaweyn ee qaaradda Afrika, wuxuuna qaadayey ku dhowaad ama in ka badan 30,000 oo qof.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Genaraal Bashiir Americo ayaa sheegay in ammaanka garoonkani ay sugi doonaan ciidamada booliska Soomaaliya, uuna ku faraxsan yahay.
Waxaa farxad noo ah iyo rayn rayn noo ah maalin taariikhi ah inaan la wareegno Stadium Muqdisho. In maanta aad aragtaan geedihii la goynaayo, carruurtii iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo stadium ku ciyaaray kor geedaha fuulaya. Hantii macaan waa waxaan hoy laga abuuray. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada AMISOM iyo African Union ee muddo taakuleynaya ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Marwe Basmo oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa ugu baaqday ganacsatada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhisidda Stadio Muqdisho.
Waxaan baaq u dirayaa ganacsatada ku nool gobolka Banaadir, iyagana waxaan ka codsanaynaa inay dhismaha isbartiibada ee qayb ka qaataan, kuwa waddanka jooga iyo kuwa waddanka dibaddiisa joogo. Waxaan rajaynaa ciyaaraha gobollada ee nagu soo dhow insha Allah inaan ku qaban doono isbartiibo Stadio Muqdisho hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taasina annaga kaligeena ma qaban karno. 2 saac iyo bar ayuu calaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waddankaaga geli qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed. 2 saac iyo bar waxaa noo balanaa inay isbartiiba aan ka wada shaqeyno wiigii insha Allah. Tan dowlad gobol Banaadir ahaanna maalin walba waa ka shaqaynaynaa ilaa ay kasoo baxdo isbartiibadii ugu horumarsaneed Afrika ee ahaan jirtay Stadio Muqdisho, sideedana inaan dib ugu soo celinay insha Allah.
Stadio Muqdisho ayaa barisamaadkii ahaa astaanta nabadda ee geeska Afrika, waxaana lagu marti qaaday ciyaaraha Soomaaliya ay la yeelatay wadamo ka tirsan caalamka. Hase yeeshee burburkii kadib waxa uu martigeliye u noqday ciidamo ajaanib ah. Stadio Muqdisho bidhaan nabadeed oo bahda isboortiska iyo dhallinyarada dib ugu soo iftiimtay. Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Talante, TV-ga Galmudug, magaalada Muqdisho.